قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Darsigeena wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 26 ee kamida suuratu Yunus. Waxa Ilaahay yidhi: liladiina, kuwii waxa u sugnaaday, axsanuu, wanaagga sameeyey, alxusnaa, kii wanaagga badnayd, waa jannada, ziyaada, iyo dheeraad. Gelitaankaa jannada wax ka dheeraadana way leeyihiin, sida aragtida ay Ilaahay arkayaan, raalli ahaanshaha Ilaahay. Marka dheeraadkaana way yeelanayaan. Kol hadday wanaag sameeyeen, wanaag bay yeelanayaan. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Walaa yarhaqu, ma daboolayo, ay walaa yaksha wujuuhahum, wejiyadooda, qatarun, madow, walaa dillatun, iyo dullinimatoona dabooli maayaan. Wejigoodu uu iftiimayaa iyaga, madow iyo dullitoona dabooli maayo. Qatarku waa sawaadka madowga. Ulaaika, kuwaasi, asxaabu ljannati, jannada asxaabteeda weeyaan, waa reeraha jannada. Hum iyagu fiihaa, jannadaa dhexdeeda, khaaliduuna, waa kuwo ku waaraya. Waaladiina, kuwa, kasabuu, ay camiluu, sameeyey, asayi-aati, xumaanta, jazaau sayi'atin, abaalmare ee xumaanta abaalmarinteedu, bimislihaa, mid lamida weeyaan. Jazaau sayi'atin, xumaan abaalmarinteedu, bimislihaa, mid lamida weeyaan. Macnihii xumaantaasaa loo qoraya weeyaano. Weliba halka wanaagga laga labanlaabayo, xumaanta la labanlaabi maaye, tuktabu calayhi sayi'atun waaxida, xumaan qura ayuunbaa loo qoraya. Wa tarhaquhum, waxaa daboolaya, dillatun, dullinimo. Maa lahum, umuu sugnaanin, min Allahi, xagga Ilaahay ugamuu sugnaanin, min caasim, mid ilaaliya oo cadaabka ka ilaaliya. Kaannamaa, waxaad moodaa, ukshiyat, in lagu daboolay, wujuuhuhum, wejiyadooda, qitacan, gobollo, min alleyli, habeenkii kamida oo mudlima, gudcur ah. Qitacan waa ajzaa'an min alleyli mudlima. Sidaa wejigoodu u madow yahay ee dulliga uu saaran yahay, waxaad moodaa qaybo habeenkii kamida, habeen gudcura qaybo kamida inta lasoo gooyey in wejiga laga saaray. Ulaaika, kuwaasina, asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda weeyaan. Hum iyagu fiihaa, naartaa dhexdeeda, khaaliduuna, waa kuwo kuwaaraya. Wa yawma naxshuruhum, wa yawma, wadkur, xus, yawma, maalin, naxshuruhum, aanu soo shirinayno khalaa'iqdii, ay najmacuhum liyawmi alxisaab jamiican, dhammaan aanu soo ururinayno. Uma dabadeedna naquulu, aanu ku odhanayno, liladiina, kuwii, ashrakuu, shirkiga la yimi, makaanakum, halkiinaa jooga, ay ilzamuu makaanakum, halkiinaa jooga, antum, idinka iyo wa shurakaaukum, shurakadiinu, kuwii Ilaahay cibaadadiisa aan la wadaajinayseenba, halkiinaa jooga ku sugnaada. Fazayalnaa, waanu kala soocnay oo waanu kala madhnay, baynahum, dhexdooda, ay faraqnaa baynahum wa bayna aalihatihim, iyaga iyo ilaahyadoodii ayaanu kala soocnay, waanu kala saarnay. Wa qaala shurakaauhum, shurakadoodii waxay yidhaahdeen, kuwii ay Ilaahay cibaadada la wadaajinayeen, waxay yidhahdeen: maa kuntum, maydaan ahaanin, iyaana, annaga, tacbuduuna, kuwana caabuda, annaga namaydaan caabudi jirinba. Fakafaa billahi, Ilaahay ayaa ku filan, shahiidan, markhaati, baynana wa baynakum, annaga iyo idinka dhexdeena Ilahay baa markhaati noogu filan. In kunnaa can cibaadatikum, in kunnaa, waxaanu ahayn, can cibaadatikum, cibaadadiina, lagaafiliina, kuwa ka moogan. Intaasi waa mukhafafa min asaqiila la ydhahdaa. Cibaadadiina waanu ka mooganayn, in cibaadadiina Ilaahay cibaadadiisa nala wadaajinayseen anagu waanu ka mooganayn, inaanu ka mooganayna Ilaahay baa markhaati ka ah. Hunaalika, halkaa, tabluu, waxay ogaanaysaa, ay takhtabiru wa taclam, kullu nafsin, naf waliba, maa aslafat, wixii ay horumarsatay.
Warudduu, waxaa loo celiyey khalaa'iqdii ilallahi, xagga Ilaahay, mawlaahum alxaq, gargaarahoodii xaqa ahaa. Wadalla canhum, waxaa ka lumay, maa kaanuu yaftaruun, wixii ay been abuuranayeen. Qul waxaad tidhaahdaa: man yarzuqukum, yaa idinka arsaaqaya, kumaa idinka arsaaqaya, min asamaai, samada, waalardi, iyo dhulka? Aman yamliku, ama yaa hananaya, asamca, maqalka, walabsaara, iyo aragyada? Waman yukhriju, yaa ka soo saaraya, alxaya, ka nool, min almayiti, mid dhintay? Wayukhriju, ka soo saaraya, almayita, ka dhintayna, min alxayi, ka nool. Horaynu usoo marnay arrintaa macnaheedana. Waman yudabiru lamra, arrinka yaa maamulaya? Su-aalaha weydii. Fasayaquuluuna, waxay odhanayaan mushrikiintu, allahu, Ilaahay. Faqul, waxaad tidhahdaa: afalaa tattaquuna, Ilaahay maydaan ka cabsanayn? Kol haddii Ilaahay aa rububiyadii, rabbinimadii aa u keliyeyneysaan, abuuristii, maamulkii, tasarufkii, wax noolaynta iyo wax dilista intaba, cibaadadana maxaa ugu keli yeeli weydeen oo keligii aa u caabudi weydeen? Marka mushrikiinta Carbeed xagga cibaadada ayay Ilaahay u shariik yeeli jireen, laakiin rabbinimada iyo tawxiid rububiyaha way qirayeen. Arrinkaasina waxba umutarin, waayo qofka waxaa la doonayaa inuu cibaadada Ilaahay u khaalis yeelo, tawxiid uluhiya uu la yimaado, kolkaasuu anfacaya tawxiidku oo uu badbaadaya. Fadalikum, kiinaasi, allahu, Ilaahay weeyaan, rabbukum, rabbigii weeyaan, alxaqu, ee xaqa ahaa. Famaada bacda alxaqi, xaqa dabadii muu ahaanin, ila dalaal, baadi mooyaane wax kala may ahaanin. Famaada bacda alxaqi, maxaa ahaaday xaqa dabadii, ila dalaal, baadi mooyaane, ay laysa bacda alxaqi ila dalaal, falaa waasidata baynahumaa. Xaqa dabadii dalaalun ba ahaaday, waxba hallowga iyo hanuunka wax udhexeeyaa ma jiraan. Fa annaa tusrafuuna, ay fa kayfa tusrafuuna, sidee baa laydinka leexinayaa xaqa? Kadalika, sidaas oo kale, sida kuwa xaqa looga leexiyey ayay xaqa u dhabowday, macnii u waajibtay, kalimatu rabbika, kelmadda Rabbigaa ay ugu waajibtay. Xaqat waa wajabat kalimatu rabbika, kelmadda Rabbiga, ay xukmuhu wa qadaa'uhu, cala aladiina, kuwii dushooda ayay ku waajibtay, fasaquu, faasiqnimada sameeyey, annahum laa yu'minuun. Wahiya, kelmaddaasi waxa weeyaan, kelmaddaa ku dhawowday ku waajibtay, annahum laa yu'minuun, waa inaanay rumaynahayn xaqa. Qul waxaad tidhahdaa: hal min shurakaa'ikum, shurakadiina ma ka mid yihiin, man mid yabda'u lkhalqa, khalqiga bilaabaya, uma dabadeedna yuciiduhu, soo celinaya? Kuwan Ilaahay aa cibaadadiisa la wadaajinaysaan ma ka mid yihiin qaar khalqiga bilaabaya, kolka dambena soo celinaya? Qul waxaad tidhaahdaa: allahu, Ilaahay baa yabda-u bilaabaya, alkhalqa, khalqiga, uma dabadeedna yuciiduhu, soo celinaya. Macnihii jawaab kale malihidin, jawaabtiinu waa taasuun. Ilaahay baa khalqiga bilaabaya oo kolkii horeba isagu bilaabo amaamuday, kolka dambena soo celinaya, kolkay dhintaan dib usoo noolaynaya. Fa annaa tu'fakuuna, ay fa kayfa tusrafuuna can ilxaq, sidee baa xaqa laydinka leexinaya oo laydinka duwaya? Qul waxaad tidhahdaa: hal min shurakaa'ikum, shurakadiina ma kamid yihiin kuwa Ilaahay aa la wadaajinaysaan cibaadadiisa, ma kamid yihiin man mid yahdii, ku hanuuninaya dadka, ila alxaqi, xaqa? Qul waxaad tidhahdaa: allahu, Ilaahay baa yahdi, ku hanuuninaya dadka, lilxaqi, xaqa. Afaman mid yahdii, ku hanuuninaya dadka, ila alxaqi, xaqa, ayaa xaqu mudan miyaa an yutabaca, in la raaco oo la caabudo, la ateeco? Aman mid, aman mise mid laa yahidii, aan hanuunaynba isagu, ilaa an yuhdaa, in la hanuuniyo mooyaane. Laa yahidii ay laa yahtadi, aan hanuun ahayn, ilaa an yuhdaa, in la hanuuniyo mooyaane. Labadaa keebaa mudan in la raaco? Ma kaa ku hanuuninaya dadka xaqa, mise kan isagiiba aan hanuunahayn ee aan hanuunsanayn in la hanuuniyo mooyaane? Waxa weeyaan istifhaamu taqriirin wa tawbiiq weeyaan. Ma Allaha xaqa cibaadadiisu ay xaqa tahay ayaa mudan in la raaco, la caabudo, la ateeco, mise asnaamtan iyo waxaana Ilaahay la wadaajinaysaane aan hanuunahayn in la hanuuniyo mooyaane? Famaa lakum kayfa taxkumuun, famaa lakum, maxaa idin sugnaaday oo kayfa taxkumuuna, macniha sidaa wax ugu xukumaysaan, sidaa qaldanee qalloocda sidee baa wax ugu xukumaysaan?
Wamaa yatabicu, raaci maayaan, aktaruhum badankoodu, ilaa danna, mala mooyaane. Ina adanna, maluhuna, laa yugnii, ka tari maayo, min alxaqi, xaqa, shay-a, waxba. Ina adanna, maluhu, laa yugnii, ka tari maayo, min alxaqi, xaqa, shay-a, waxba. Marka daliilka iyo waxay raacayaan waa male iyo mutuis iyo waxaan jirin iyo ataqliid ulacma. Maluhuna xaqa waxba kama taraya, xaqa waxa wax ka taraya un daliilka. Ina Allaha, Ilaahay, caliimun, mid ku cilmi badan weeyaan, bimaa yafcaluuna, waxa ay samaynayaan. Hanjabaad weeyaan. Wamaa kaana hada alqur'aanu, qur'aankani mu ahaanin, an yuftaraa, ay an yukhtalaqa, in la abuurto, min duuni illahi, Ilahay sokadii, ay iftiraa'an min duuni illah, mid Ilaahay sokadii la samaysto, la been abuurtay mu ahaanin. Wamaa kaana, mu ahaanin, hada alqur'aanu, qur'aankani, an yuftaraa, ay iftiraa'an bay ka dhigantay, been abuurad mu ahaanin, min duuni illahi, Ilahay sokadii la been abuurtay oo ka yimi min cindi gayri illah. Waxay jawaab u tahay hadalkii ay yidhaahdeen mushrikiintu qur'aan aan kan ahayn noo keen, waa kuu yidhi i'ti biqur'aanin gayri hada aw badilhu. Jawaabtii waa tan: qur'aankani maaha mid la been abuurtay Ilahay sokadii, walaakin hase yeeshee tasdiiqa aladi, ay kaana, wuxuu ahaaday, huwa isagu, tasdiiqa aladi, kii mid dhabaynayo o rumaynaya, bayna yadayhi, ka horreysay, kutubtii ka horreysay ayuunbuu sii sidiqaya, waafaqsan yahay oo rumaynaya. Wa tafsiila alkitaabi, kitaabka kala saaristiisa ayuu ahaaday, laa rayba fiihi, shakina kuma jiro, min rabbi alcaalamiin, xagga rabbulcaalamiinka xaggiisa ayaanu ka ahaaday. Marka qur'aankani sidaasuu yahay mucjizo Ilaahay uu siiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waana kii xadiidkii saxiixa ahaa nebigu ku yidhi nebi kastoo ambiyada kamid ah waxaa la siiyey aayaad iyo mucjizaad lagu rumeeyo. Aniga mucjizada lay siiyey waxa weeyaan waxyan awxaahu Allahu ilaya, waxyi Ilaahay uu ii waxyooday. Fa arjuu an akuna akharahum taabica, waxaan rajaynayaa buu yihi inaan anigu ugu jamac bato. Marka qur'aanku sidaasuu mucjiz u yahay bialfaadihi wa macaanihi. Am yaquluuna, ma waxay odhanayaan, iftaraahu, Nebi Maxamed baa been abuurtay. Qul, waxaad tidhaahdaa, fa'tuu, la kaalaya, bisuuratin milihi, suurad lamida, wadcuu, u yeedha, man istatactum, cidda aad kari kartaan, min duuni illahi, Ilahay sokadii, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Ha idinka saacideen inaad la timaadaan suurad qur'aanka lamid ee balla kaale. Way la iman kari waayeen. Bal iskaba dhaafay, kadabuu, way beeniyeen, bimaa kii bay beeniyeen, ama bimaa mid bay beeniyeen, lam yuxiituu, aanay koobin, bicilmihi, cilmigiisa. Shay aanay cilmiga ku koobin ayay beeniyeen. Ila shaygaad beeninayso waa inaad kolka hore cilmi u leedahay. Markaa shay aanay cilmi ku koobin ayay beeniyeen. Walamaa yaatihim, aanuuna iman, ta'wiiluhu, ta'wiilkiisu, macnii cidhibtiisiina aanay u iman, ay caaqibatuhu, oo qiyaamaha iyo bacsiga iyo waxa laga sheekaynaya dee weli umay imeen oo may arag, cilmina kumay koobin, haddana way beeniyeen. Kadalika, sidaas oo kale, kadaba aladiina, kuwii u beeniyeen, min qablihim, iyaga ka horreeyey. Fandur ee kayfa kaana, siday ahaatay, caaqibatu dhaalimiin, ay nihaayatu dhaalimiin, dhaalimiinta cidhibtoodu. Wa minhum, waxaa kamida dadkii, man mid yu'minu, rumaynaya, bihi, qur'aanka. Wa minhum, waxaa kamida, man laa yu'minu bihi, mid aan rumaynahayn. Dadkii labadaasay u kala baxeen. Wa rabbuka, Rabbiga, aclam, isagaa ku cilmi badan, bilmufsidiin, kuwa wax kharibaya, kuwa aan qur'aanka rumaynayn ayaana mufsidiina. Wain kadabuuka, haddii ay ku beeniyaan, faqul, waxaad tidhaahdaa, lii camalii, camalkayga ii sugnaaday, walakum camalukum, idinkuna camalkiinaan leedin oo idin sugnaaday. Antum idinku berii'uuna, beri baa ka tihin, mima acmalu, waxaan samaynayo, wa ana aniguna berii'un, beri baan ka ahay, mima tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, beri baynu kala nahay weeyaan. Wa minhum, waxaa kamida dadkii, man mid yastamicuuna ilayka, ku dhegaysanaya kolkaad qur'aanka akrido, mid ku dhegaysanaya kamida kolkaad qur'aankii akrido. Wa minhum, waxaa kamida mushrikiintii de, man mid yastamicuuna ilayka, ku dhegaysanaya kolkaad qur'aanka akrido. Afa anta tusmicu, adigu miyaad tahay mid maqashiinaya, asumma, kuwa dhagahala wax miyaad maqashiinaysaa, walaw kaanuu haba ahaadaan, laa yacqiluuna, kuwaan waxba fahmahayn. Mushrikiintani kol haddii ay xaqii iyo tawxiidkii ka baydheen waa kuwa dhagala. Marka dadka dhagahala ma waxbaad maqashiinaysaa, weliba ay ugu darsantay caqli la'aan. Wa minhum, ay wa min alkufaari un bay ka dhigantahay, ama wa min almushrikiin, gaaladii waxaa kamid a man mid yanduru ilayka, kusoo eegaya, Isagoo kula yaaban. Afa anta adigu tahdii miyaad hanuuninaysaa alcumya kuwa indhahala, walow kaanuu haba aadan laa yubsiruuna kuwa aan waxba arkahaynin? Kol haddii ay shirki iyo kufri la yimaadeen way indhala yihiin. Haddaba kuwaa miyaad hanuuninaysaa oo miyaad hagaysaa? Camal basari walbasiira ayay isugu darsantay, indhihii iyo qalbigii labadiiba way ka indhala yihiin. Oo indhala-aantan indhahana camal basar baa la yidhahdaa, indhala-aanta qalbigana camal basiira ayaa la yidhahdaa. Marka labadiiba way ka indhala yihiin. Afa anta adigu tahdii miyaad hanuuninaysaa alcumya kuwa indhahala ay camal basiira ay ku dhacday qalbigii ka indhahala, walow kaanuu haba ahaadaan laa yubsiruuna kuwa aan waxba arkahayno, macnihi camal basarna ay ugu darsantay? Ma hanuuninaysid weeyaan kuwa. Ina Allaha Ilaahay laa yadlimu nnaasa dadka ka dulmi maayo shay-a waxba, walaakina annaasa hase yeeshee dadku anfusahum yadlimuuna nafahooda ayay dulmiyayaan. Ilaahay cidna waxba ka dulmi maayo, xasanaad ay sameeyeen ka duudsii maayo, xumaan aanay samayn ee dusha ka saari maayo. Qof walba xaqiisa ayuu siinaya, laakiin dadka ayaa dulmiyaya nafahooda. Wa yawma yaxshuruhum, wadkur xus yawma maalin yaxshuruhum Ilaahay uu soo shirinayo khalaa'iqdii soo ururinayo, kaan lam yalbasuu ay kaanahum lam yalbasuu, waxaad moodaa inaanay ku nagaaninba adduunyadii, ay lam yamkuthuu fi dunyaa ilaa saacatan min annahaar, saacad maalinta kamida mooyaane, macnii wakti yar inay adduunyadii ku nagaayeen baad moodaa. Lihawli maa ra'w, dhibaatada iyo argagaxa iyo rafaadka iyo silica iyo saxariirka ay arkeen awgeed. Yatacaarafuuna xaalay isgaranayaan baynahum dhexdoodo, yacrifu bacduhum bacda, barkoodba barka kale ayuu garanayaa, laakiin kolka dambe way kala tegayaan, qof walba tiisa ayaa mashquulinaysa. Qad khasira aladiina kuwii way khasaaroobeen kadabuu beeniyey biliqaa'i illahi la kulanka Ilaahay, wamaa kaanuu manay ahaanin muhtadiin kuwa hanuunsan. Waimaa nuriyanaka haddii aanu ku tusino bacda aladii kii barhkii naciduhum aanu u yaboohayno, cadaabka aanu u yaboohayno, haddii aanu wax kamida ku tusno, aw natawafayanaka ama aanu ku oofsano adigoo anaan ku tusin, fa ilaynaa xagga iyaga ayuunbuu ahaaday marjicuhum halka ay usoo noqonayaan. Uma dabadeed Allahu Ilaahay shahiidun mid daalacanaya weeyaan calaa maa yafcaluuna waxa ay samaynayaan. Shahiidun ay muطalicun calaa maa yafcaluun. Walikulli ummatin rasuul, ummad walba rasuul baa usugnaaday, ummad kasta rasuul baa loo soo diray. Fa idaa jaa rasuuluhum rasuulkoodu kolka uu yimaado oo ay dabadeedna beeniyaan baa meesha ku jirta, fakadabuuhu baa u qarsoon oo ay beeniyaan dabadeed, qudiya baynahum dhexdooda waa lagu kala xukumaa bilqisti cadaaladda, wahum laa yudlamuuna iyagoo aan la dulmiyahayno, macnii cadaabka iyo halaaga ayaa kusoo dega. Wayaquuluuna waxay odhanayaan gaaladu mataa hada alwacdu, ballanqaadkani waa goorma, qiyaamadani waa goorma, cadaabkani waa goorma, bacsigani waa goorma, in kuntum saadiqiina haddii aad run sheegaysaan. Qul waxaad tidhaahdaa laa amliku u hanan maayo linafsii naftayda daran dhib, macnihii dhib naftayda kama daafici karo, walaa nafcan dheefna uma hanan karo aan macni usoo jiidan naftayda, ilaa maa shaa Allah wixii Ilaahay doona mooyaane. Likulli ummatin ajal, ummad waliba ajal bay leedahay, wakti bay leedahay. Idaa jaa ajaluhum ajashoodu kolkay timaado, falaa yastaakhiruuna kadib dhici maayaan saacatan saacad, walaa yastaqdimuuna kana soo hormari maayaanoo alaajaalu maxduuda laa tataqadam walaa tataakhar. Qul waxaad tidhahdaa ra'aytum bal iiga warrama in ataakum haddii uu idin yimaado cadaabuhu cadaabkiisu bayaatan habeennimo ay leylan bay ka dhigantay, aw nahaaran ama maalin uu idin yimaado, maadaa yastacjilu minhu maxay kasoo dedejisanayaan almujrimuuna dembiilayaashu. Asuma idaa maa waqaca ma kolka uu dhaco dabadeed ayaa aamantum rumayseen bihi ay billaahi Ilaahay, ama aamantum aa rumayseen bihi ay bilcadaabi cadaabkii, ma kolkii cadaabkii uu dhacay uu soo degay baa rumayseen miya? Alaana ma imaka ayaa rumayseen waqad kuntum walxaal qad kuntum ahaydeen bihi isaga tastacjiluuna kuwa soo dedejista, ma cadaabkii aad soo dedejisanayseen idinkoo ku dheeldheelaya ayaa imika rumaynaysaan miya? Uma dabadeedna qiila waxa lagu yidhi liladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimid duuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, cadaabka waaritaanka, cadaabka lagu waarayo dhadhamiya. Hal tujzawna miyaa laydinku abaalmarinaya ilaa bimaa kuntum taksibuuna wixii aad shaqaysanayseen mooyaane, macni waxaa shaqaysanayseen unbaa laydinku abaalmarinaya. Wayastanbi'uunaka ay wayastakbiruunaka waxay kaa waraysanayaan Axaqun huwa, ma xaq baa isagu cadaabkani, ma xaq baa ama bacsigani ma xaq baa? Qul waxaad tidhaahdaa i nacam ayay ka dhigan tahay, haa, warabbii, rabbigay baan ku dhaartee, xaq weeyaan bacsigani. Inahu isagu la xaqun, xaq weeyaan. Wamaa antum idinku ma tihdin bimucjiziina, kuwa Ilaahay waasigelinaya. Walaw ana likulli nafsin dalamat ma fi lardi laftadat bihi. Walaw ana likulli nafsin, walow haddii ana likulli nafsin ay u sugnaan lahayd naf kasta oo dalamad dulmi samaysay, macnihii gaalnimo samaysay, ay u sugnaan lahayd maa fil ardi, dhulka waxa ku sugan oo dhan oo maali, laftadat bihi, way isku furan lahayd naftaasi oo cadaabkaasi iskaga furan lahayd. Macnihii cadaabka qiyaamuhu siduu u wen yahay ba halkan Ilaahay ku xusaya. Haddii naf kastoo gaalnimo iyo dulmi samaystay dhulka waxa ku sugan oo maala la siin lahaa, cadaabkaasi iskaga furan lahayd. Waasaruu, way siraysteen oo way qarsadeen dhaalimiintaasi annadaamata, murugadii bay qarsadeen, lamaa ra'aw alcadaaba, cadaabkii kolkii ay arkeen. Kolkii ay cadaabkii arkeen murugo ayay qarsadeen, laakiin kolkii ay cadaabkii galeen murugadoodii way muujisteenoo yaa xasratanaa calaa maa faradnaa fiiha waa kuwa odhanaya. Waqudiya, waa la kala xukumay, baynahum ay bayna alkhalaa'iqi, khalaa'iqda dhexdoodii, bilqisti, cadaalad ayaa lagu kala xukumay maalinka qiyaame. Wahum laa yudlamuuna, iyagoo aan la dulmi ahayn. Alaa hooyay, ina lilahi, Ilaahay waxaa usugnaaday maa fi samaawaati walardi, waxa samaawaadka ku sugan iyo waxa arlada ku sugan. Alaa hooyay, ina wacda Allahi, ballanqaadka Ilaahay, xaqun, xaq weeyaan, walaakina hase yeeshee aktarahum, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, garan maayaan, ma oga. Huwa isagu Ilaahay yuxyii, wuu noolaynayaa wax, wayumiitu, waanu dilaya, isaga waxna nooleeya waxna dila. Wa ilayhi, xaggiisa ayuunbaa turjacuuna laydin celinaya. Yaa ayuha nnaasu dadow, qad jaa-atkum, waxaa idiin timid dhab ahaan, mawcidatun, waano, waa Qur-aanka, min rabbikum, waanadaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay, wa shifaaun, iyo dawo, ay wa dawaaun limaa fi suduuri, waxa laabaha ku sugan dawow ah oo bogsiinaysa laabaha, macnihi quluubta cudurrada ku sugan, amraad alquluub ayuu daweynayaa Qur-aankani iyo wacdigani, oo amraad ashubuhaat washahawaat ayuu daweynaya. Wa hudan wa shifaaun, ee dawa ayaa idiin timi limaa fi suduuri, waxa laabaha ku sugan ee cuduraa daweynaysa. Wa hudan, hanuun ayaa idin yimi lagu hanuunayo, waraxmatun, iyo naxariis, lilmu'miniin. Weliba wuxuu yahay hanuun iyo naxariis iyo dawo intaba wuxuu yahay lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ah oo iyaga ka faa'iidaysanaya oo ku intifaacaya. Qul waxaad tidhaahdaa bifadli illahi, Ilaahay fadligiisa, wa biraxmatihi, iyo naxariistiisa. Fadliga Ilaahayna waa hanuunka iyo diinta xaqa Ilaahay uu u keenay. Fabidalika, ka fadliga iyo naxariista, falyafraxuu, ha ku farxaan. Marka fadligaa Ilahay iyo naxariistaa Ilaahay waa hanuunkan, waa xaqan, waa Qur-aankan. Fabidalika, ka fadligaa iyo naxariistaa, falyafraxuu, ha ku farxaan. Huwa isaga ayaa khayrun ka khayr badan mima yajmacuuna, waxay ururinayaane macnihii adduunyaha, mima yajmacuuna min xutaabi dunya. Fadligaa Ilahay iyo naxariistaa Ilaahay baa ka khayr badan. Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum, ay akhbiruunii, iga warrama, maa anzala Allahu lakum, wixii Ilaahay idiin soo dejiyey, macnihii Ilaahay idiin abuuray, min risqin, arsaaq xaaluu yahay, oo fajacaltum aa ka yeesheen minhu qayb macnihii kamida arsaaqdi xaraaman, xaaraan, wa xalaalan, macnihii qayb kamida anaa xalaal ka dhigteen. Xaramtum bacda alxalaal wa axlaltum bacda alxaraam. Xalaashii wax kamidana waa xaaraantinimayseen, xaaraantii wax kamidana waa xalaalayseen. Bal kaa ka warrama. Qul waxaad tidhaahdaa allahuma, Ilaahay baa adina lakum, idiin ogolaaday inaad waxna xalaalaysaan waxna xaaraantinimaysaan. Ilay xalaalaynta iyo xaaraantinimaynta Ilaahay baa iskale. Walaslu fi jamiici aladcimati alxilu ila ma warada sharcu bitaxriimihi. Waxa loo wixii la cunana waxaa asal waa inuu xalaal yahay, wixii sharcigu uu xaaraantinimeeyo mooyaane. Haddaba ma Ilaahay baa taxliilka iyo taxriimka idin ogolaaday? Ile waa xaq Ilaahay, ila ataxliilu wataxriimu xaqun lilahi caza wajal. Am cala Allahi taftaruun, mise Ilahay baa ku been abuuranaysaan? Waa taa damba arrintii oo Ilahay bay ku been abuuranayaan. Wamaa danu aladiina, kuwii malahoodu mu ahaanin, yaftaruuna, ku abuuranayay, cala Allahi, Ilahay, alkadiba, beenta, yawma alqiyaamati, maalinta qiyaame malahoodu muxuu ahaaday? Mani maxay filayaan in Ilaahay ku samaynayo? Maa danuhum ana Allaha faacilun bihim bay ka dhigantay. Wamaa danu aladiina, kuwii malahoodu muxuu ahaaday, Yaftaruuna ku abuuranaya cala Allahi, Ilahay dushiisa, alkadiba, beenta, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Maxay malaysanayaan oo ay filayaan in Ilaahay uu ku samayn doono? In Allah, macnihi wax weyn waa in ay fishaan ciqaab iyo cadaab weyn in Ilaahay ku samaynayo. In Allah, Ilahay, laduu fadli, fadli midu saaxiibo weeyaan, cala annaasi, dadka dushooda fadli iyo gallad weyn buu ku leeyahay. Cadaabkii buu dib ugu dhigay ilaa maalinta qiyaame. Walaakina, hase yeeshee, aktarahum, dadka badankoodu, laa yashkuruuna, Ilaahay u mahad celin maayaan. Aayaddanna waxay ka warramaysaa muraaqabada Ilaahay. Had iyo jeer addoonku inuu ku xisaabtamo inuu Ilaahay taalacanayo, arkayo, og yahay, dabadeedna uu iska ilaaliyo wax alla wixii Ilaahay uu diiday. Waa muraaqabada waxa la yidhaahdo. Wamaa takunu, ma ahaanaysid, fii sha'nin, arrin dhexdii, wamaa tatluu, ma akriyaysid, minhu, ay min asha'ni, arrinka awgii, min qur'aanin, qur'aan, walaa tacmaluuna, ma samaynaysaan, min camalin, camal, ilaa haddii aa camal samaysaan ama aad Nebi Maxamed oo arrin aad gasho ama arrin awgii aad qur'aan u akrido, kunnaa, waxaanu ahaanay, calaykum, dushiina, shuhuudan, kuwa makhraatiya ka ah, daalacanaya, ay ruqabaa mutaliciin, id waktiga tufiiduuna aad dhex gelaysaan, fiihi, arrinka dhexdiisa. Wamaa yaczubu, ay wamaa yagiibu, kama qarsoomayo, can rabbika, Rabbiga, min mithqaali daratin, dhuuricas wax leegi kaga qarsoomi maayo, fi lardi, dhulka dhexdiisa, walaa fi samaa, iyo samada dhexdeeda toona. Daraduna waxa weeyaan asgaru namla, waa quraanshada nooca u yaryar ee dhuuricasta la yidhaahdo. Mithqaalna wasni bay la macnatay, ay min wasni daratin fi lardi walaa fi samaa, midna kaga qarsoomi maayaan. Walaa asqara min dalika, kaa wax ka yarina ma jiro, walaa akbara, iyo mid ka weyn, ilaa hadduu jiro, fi kitaabin mubiin, kitaab cad buu ku yaallaa. Mubiin waa bayin, waana lawxulmaxfuudka kitaabkaasi. Alaa hooye, ina awliyaa Allahi, awliyada Ilaahay, awliyada Ilaahay, laa khawfun calayhim, cabsi dushooda may ahaanin oo ka baqi maayaan wax ku soo socda, walaa hum, manay ahaanin, yaxzanuuna, kuwa murugoonayo wax dhaafay oo teegayna ka murugoon maayaan. Aladiina, ay hum iyagu, aladiina kuwii weeyaan, awliyada Ilaahay waa kuwa aamanuu, Ilaahay rumeeyey, oo wakaanuu ahaaday, yattaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsada. Qofka labada arrimood isku darsaday ayaa weli Ilaahay ah. Man kaana mu'minan taqiyan kana lilahi weliya. Qofka muuminka ee taqigaabaa weli Ilaahay ah. Lahum waxa usugnaaday albushra, bushaaro ayaa usugnaatay, fi lxayaati dunya, nolosha adduunye dhexdeeda, oo bushaarada adduunyaduna waa riyada wanaagsan ee ay ku riyoonayaan ama loogu riyoonayo, waa ducadooda la aqbalayo, waa jannada loogu bushaaraynayo kolka ay sii dhimanayaan. Wa fi laakhirati, iyo aakhira dhexdeedana bushaaro ayay leeyihiinoo liibaan weyn baa loogu bushaaraynaya inay janno helayaan, cadaabna ay ka badbaadayaan. Laa tabdiila, bedelaadi may ahaanin, likalimaati illahi, kelmadaha Ilaahay la bedelaya, macnihii ballankaa Ilaahay la jabin maayo weeyaano. Laa khulfa limawaaciidihi. Dalika, kaasi, huwa alfawz alcadiim, isagaa liibaan weyna. Walaa yaxzunka, yaanu ku murugo gelinin, Nebi Maxamed oo, qawluhum, hadalkoodu, beeninta ay ku beeninayaan, aflagaadada ay kaa sheegayaan, yaanay murugo ku gelinin. Ile qofka muuminka ee dadka diinta ugu yeedhaya waxa saaran anlaa yuxzinahu aqwaalu ahli lbatil. Dadka ahlulbaatilka ee hadallada ay leeyihiin waa inaanay murugo gelinin. Had iyo jeer waa inuu ku kalsoonaadaa Ilaahay wacdigiisa iyo yaboohiisa, qalbigiisuna waa inuu sugnaadaa, xaqi uu ku sugnaadaa. Ina alcizata waa istinaaf, waa hadal si horna loo bilaabayo. Ina alcizata, cizada, awooddu iyo sharafku, lilahi, Ilahay buu usugnaaday, jamiican, dhammaan. Ay ina alghalabata walqahra, awoodda iyo gacanta sare iyo guushu Ilahay bay usugnaatay, jamiican, dhammaan, macni siday u dhantay Ilahay baa iskale. Huwa isagu asamiicu, ka maqalka badan weeyaan, alcaliimu, cilmiga badan. Ilahay isagaa ciziga iyo awoodda iyo qalabada iskale iyo ciddii uu siiyey, isagaana awliyadiisa iyo mu'miniinta siinaya. Alaa hoya, ina lilahi, Ilahay waxaa usugnaaday, man fi samaawaati, cidda samaawaadka ku sugan, waman fi lardi, iyo cidda dhulka ku suganba. Isagaa abuuray, isagaa maamulaya, isagay addoomada addooma u yihiin, khalqan wa mulkan wa cabiida. Wamaa yatabicu, raaci maayaan oo macnihi caabudi maayaan, aladiina kuwa yadcuuna, ay caabudayaan, min duuni illahi, Ilahay sokadi. Wamaa yatabicu, raaci maayaan dhe, aladiina kuwa yadcuuna, caabudaya, min duuni illahi, Ilaahay sokadii, kuwa asnaam macnihii caabudaya iyo wax lamida, raaci maayaan oo caabudi maayaan, shurakaa, kuwa Ilaahay xaqiiq ahaan wax la leh. Wamaa yatabicu, raaci maayaan oo macnihii caabudi maayaan, aladiina kuwa yadcuuna, caabudaya, min duuni illahi, Ilaahay sokadi, Asnaaman wanaxwahu, asnaam iyo wax la halmaala kuwa caabudaya ma raacayaan oo caabudi maayaan shurakaa, kuwa Ilaahay wax lale xaqiiqa ahaan, shurakaa lahu cala alxaqiiqa. In yatabicuuna ay maa yatabicuuna, raaci maayaan ila danna, male mooyaane. Wain hum ay wamaa hum may ahaanin ilaa yakhrusuuna, kuwa wax qiyaasaya oo wax ka been sheegaya mooyaane, wax may ahaanin wax kale. Huwa isagu Ilaahay alladii ka weeyaan jacala lakum idinka yeele, idin yeelay alleyla habeenka, litaskunuu, si aa uxasishaan, fiihi dhexdiisa oo tacabkii iyo rafaadkii maalintii aa uga nasataan. Wanahaara maalinkiina wuxuu ka yeelay mubsiraa, ay mudi'an, mid iftiimaya, si aa wax u kala aragtaan. Oo maalinka laftiisii baa mubsir laga dhigay, mid wax arkaya, macnihii idinkaa wax arkaya kolkaa looga jeedaayo, isagii uu iftiimayaa oo iftiin iyo nuur baa jira. Ina fi dalika arrinkaa waxaa ku sugan la aayaatin, aayaad baa ugu sugan liqawmi duul yasmacuuna, wax maqlaya, samaaca kibaar, dadka wax maqlaya samca hagaagsan ee ay xaqa ku maqlayaan ee ay ku cibro qaadanayaan, kuwaasa aayada ay ugu sugan yihiin habeenka iyo maalinta Ilaahay kala duwan isweydaaranaya, mid madow yahay, mid cad yahay, mid gaabanayo, mid dheeraanayo. Qaaluu waxay yidhahdeen mushrikiintii: itakada Allahu, Ilaahay wuxuu samaystay walada, walad. Subxaanahu, Ilaahay baa ka nazahan. Huwa isagu alghaniy, ka qanigaa weeyaan. Ile walad waxa loo samaystaa baahi, Ilaahayna waa hani, lahu alghina almutlaq. Lahu Ilahay waxa usugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi, waxa samaawaadka kusugan iyo waxa arlada kusugan bay isaga iskale, uma baahnaba kolkaa walad. In cindakum ay maa cindakum, agtiina mu ahaanin min sultaanin, wax xujaahi bihaada kan wax xujaa uma haysataan weeyaan iyo wax daliila. Ataquluuna, ma waxaa odhanaysaan, cala Allahi, Ilahay dushiisa, maa laa taclamuun, waxaydaan ogeyn. Waa istifhaamu tawbiiq waa la yidhahdaa, waa canaan. Qul waxaad tidhahdaa: ina aladiina kuwa yaftaruuna ku abuuranaya cala Allahi, Ilahay dushiisa, alkadiba, beenta, laa yuflixuuna, liibaani maayaan. Mataacun ay lahum mataacun, raaxa usugnaatay yar, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, raaxa yar bay adduunyada dhexdeeda usugnaatay oo maalmo yar bay adduunyada ku noolaanaya. Uma dabadeedna ilaynaa, xagga iyaga ayuu ahaaday marjicuhum, halka ay usoo noqonayaan. Uma dabeedna nudiiquhum, waxaanu dhadhansiinaynaa alcadaab ashadiid, cadaabka daran, bimaa kaanuu yakfuruuna, ay bisababi kufrihim, gaalnimadooda awgeed ayaanu cadaabkaa daran ku dhadhansiinaynaa. Watlu calayhim, watlu ku akri oo uga waran calayhim dushooda, waxaad ku akridaa naba'a Nuuxin, warkii ee Nebi Nuux, warkii Nebi Nuux ku akri. Oo faa'iidada qisaskan loogu akrinaya dadka waxa weeyaan dhinacna rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dadka mu'miniinta baa lagu sabirsiinaya, dhinacna waxaa laysku baraarujinayaa oo mushrikiinta lagu baraarujinayaa khaladka iyo xumaanta ay ku jiraan, loogana digayaa laleeyahy ummadihii hore ee xaqa ka baydhay halka ay ku dambeeyeen eega. Marka watlu ku akri calayhim dushooda naba'a Nuuxin, warkii Nebi Nuux. Id waqti qaala liqawmihi, qowmkiisii uu ku yidhi: yaa qawmi, qowmkaygii ow, in kaana kabura calaykum, haddii ay idinku weynaatay, idinku cuslaatay, maqaamii, dhex joogaygaan idin dhex joogaa, ay in kaana shaqa calaykum mukfii fiikum bay ka dhigantay, dhex joogaygaan idin dhex joogaa hadday idinku weynaato, ay idinku cuslaatay, wa tadkiirii, iyo waanintayda aan idinku waaninayo, biaayaati illahi, aayadaha Ilaahay, ay wacdii iyaakum biaayaati illah, iyo waanintayda aan idinku waaninayo aayaadka Ilaahay, hadday arrinkaasi uu idinku cuslaaday oo idinku weynaaday, facala Allahi tawakaltu, Ilaahay ayuun baan tala saartay. Ee faajmicuu, go'aamiya, amrakum, arrinkiina, ay iczimuu cazman qawiyan fi ihlaaki, arrinkiina ku saabsan ee inay halaagtaan oo ay dishaan go'aamiya. Wa shurakaakum, ay maca shurakaa'ikum, idinka iyo shurakadiinuba, kuwa Ilaahay cibaadadiisa la wadaajinaysaan, bal arrinkiina go'aamiya. Uma dabadeedna laa yakun, yaanu ahaanin, amrukum, arrinkiinu, calaykum, dushiina, gummatan, mid qarsoon yaanu noqonin ee muujiya arrinkiina oo caddeeya. Gummatan ay mastuuran weeyaano, algum mushtaqun min alghamaamati, daruurtaa laga keeno, daruurtuna dee cirka ayay qarisaa. Marka arrin kastoo qarsooni waa gumma la yidhahdaa, kullu amrin mubhamin fa huwa gumma. Marka arrinkiinu mid qarsoon yaanu ahaanina muujiya. Uma qduu ilaya, dabadeedna igu xukumo, igu fuliya, macnihi waxaa gaadheen. Walaa tundiruuni, ha ii kaadinina. Marka geesinimadaasuu muujiyey Nebi Nuux, ilay tawakulka, tala saarashada Ilaahay uu qofku tala saarto, wuxuu ka dheefaa geesinimo, wuxuu ka dheefaa xasilooni iyo sabir iyo adkaysi.
Fain tawallaytum, haddii aad jeesataan, famaa sa'altukum, idinmaan weydiisan, min ajrin, wax mushqaayada idinkumaan weydiisan risaalada iyo xaqa aan idinsoo gaadsiinayo. In ajriya ay maa ajriya, mushqaayadeedu may ahaanin ilaa cala Allah, Ilaahay dushiisa mooyaane. Wa umirtu, waxaa lay faray, an akuuna min almuslimiin, muslimiinta inaan ka mid noqdana lay faray. Ila islaamku waa diinu jamiici alambiya, ambiyada oo dhan diintoodu waa islaamnimada ah, sharaa'icdoodu haba kala duwanaatee, laakiin diintoodu dhammaantood waa islaamnimada. Oo waa kii nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: naxnu macaashira alambiya awlaadu callaad, diinuna waaxid, diintayadu mid qura weeyaan, waa islaamnimada. Fakadabuuhu, way beeniyeen Nebi Nuux. Fanajaynaahu, waanu badbaadinay Nebi Nuux, waman macahu, iyo ciddii la socotay bee diinta ku raacdayba, fi lfulki, doonidii baanu ku badbaadinay. Wajacalnaahum, waxaanu ka yeelay, waa kuwaa maciisa ee la socday baanu ka yeelay, khalaa'ifa, kuwo macnihii soo hadhay oo ka soo hadhay kuwa la qarqiyey oo iyagu loo soo reebay si dhulka ay u camiraan. Wajacalnaahum, waxaanu ka yeelay, khalaa'ifa, kuwa macnihii soo hadha oo ka khaliif noqdo, ka soo hadha kuwa la qarqiyey. Wa aqraqnaa, waanu qarqinay, aladiina kuwii kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayadaha iyagana waanu qarqinay oo duufaana lagu salliday. Fandur kayfa kaana, siday ahaatay, caaqibatu lmundariin, kuwii loo digay cidhibtoodu, kuwaa Nebi Nuux uu digay cidhibtoodii bal siday noqotee. Uma dabadeedna bacatnaa, waxaanu soo dirnay, min bacdihi, Nebi Nuux dabadii, rusulan, rusul. Ila Nebi Nuux waa awal rusul, waxa weeyaan abulbashar athani. Dabadii rusul baanu soo dirnay, ilaa qawmihim, qowmkoodii baanu soo dirnay. Fajaa-uuhum, waxay ula yimaadeen, bilbayinaati, aayaad cadcad. Famaa kaanuu, may ahaanin ummadahaas, liyuminuu, kuwa rumeeya, bimaa kii kadabuu, ay beeniyeen, bihi isaga, min qablu, hore. Intii aan rusushaa loo soo dirinba xaqii ay beeniyeen may rumaynin. Ama bimaa kadabuu bihi min qabl, macnihii kuwii iyaga ka horreeyey sida qawmu Nuux oo kale, wixii ay beeniyeen iyana may rumaynin. Kadalika, sidaas oo kaleanu, nadbacu, u daboolaynaa, calaa quluubi lmuctadiin, kuwa xadgudbay quluubtooda. Uma dabadeed bacatnaa, waxaanu soo dirnay, min bacdihim, rusushaa dabadood, Muusa, Nebi Muuse, wa Haaruuna, iyo Nebi Haaruun, ilaa Fircawna, Fircoon baanu usoo dirnay, wa mala'ihi ay wa qawmihi, iyo qowmkiisii, biaayaatina, aayadaha iyagii baanu la soo dirnay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun. Fastakbaruu, way iskibriyeen Fircoon iyo qowmkiisii, wa kaanuu, waxaanay ahaayeen, qawman duul mujrimiina, dembiilayaala. Falama jaaahum alxaqu, kolkii uu xaqii uga yimi, min cindina, agtayada, qaaluu, waxay yidhaahdeen: ina haada kani la sixrun mubiin, sixir cad weeyaan. Waxaanay wataan Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun waa sixir cad. Qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi: ataquluuna lilxaqi, maa xaqi baa ku odhanaysaan, lamaa jaa'a-kum, kolkii uu idin yimi, waa sixir, ay inahu la sixrun, asixrun haada, asixrun, ma sixir ba haadaa kani, walaa yuflixu saaxiruun, saaxiriintuna ma liibaanayaan. Qaaluu, waxay yidhahdeen: aji'tanaa, ma waxaad noogu timi, litalfitanaa, si aad nooga leexiso, ay litasrifanaa, camaa kii wajadnaa calayhi, aanu ka helay, aabaana, aabayaashayo, camaa kii wajadnaa, aanu ku helay, calayhi, dushiisa, aabaana, aabayaashayo, wa takuna lakuma, idinkana idiin sugnaato, labadiinana idiin sugnaato, alkibriyaa, weynaantu iyo mulkiga iyo sarraynta iyo siyaadadu, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Wamaa naxnu, anagu ma nihin, lakumaa bimu'miniin, labadiina kuwa idin rumaynaya ma nihin. Marka sidaasay ku tuhmeen inay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ay doonayaan dhulka inay isku sarraysiiyaan, mulkiga iyo madaxnimadana iyagu ay yeeshaan. Oo waxaa la yidhahdaa alitihaamaat alkaadibatu min sha'ni ahli lbatil, itihaamaadka beenta ahi waxa weeyaan ahlulbaatilka umuurtooda iyo arrimahooda. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: ituni, ii keena. Kolkuu yaabay ee uu la yaabay mucjizada Nebi Muuse uu wato, ushiisan abeesada noqonaysa iyo gacantiisana iftiimaysu, yihi waaba sixire, ii keena, bikulli saaxirin, sixroolo kasta, caliim, oo cilmi badano, macnihii sixirka aada u yaqaano, xariif ku ah, caliim waa faa'iqin fi sixri, maahirin fiih. Falama jaa saxaratu, sixroolayaashii kolkii ay yimaadeen, qaala lahum Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi: alquu, tuura, ma antum mulquuna, waxaad tuuraysaan. Weliba sixroolayaasha ayaa ku horreeyay arrinkoo isxariifiyey, isu dhigay inay guulaysanayaan, oo waxay yidhaahdeen: Muusew, ma adigaa tuuri doona mise annagaa tuurayna waxaanaanu haysano? Weliba Waa kolkii ay gorgortan galeen ee Fircoon ay la gorgortameen ee ay yidhaahdeen mushqaayad ma leenahay haddaanu guulaysano. Fircoonna uu yidhi mushqaayad iska daaya, muqarabiintaa ka mid noqonaysaanba. Dabadeedna Nebi Muuse wuxuu ku yihi tuura maanta mulkuna waxaa tuuraysaano, bal idinku soo dhiibta bu yihi wixiina. Aadaabta munaadaradaanay kamid tahayo in kolka hore ka kula doodaya kaa soo horjeeda aad tiraahdo bal daliilkaaga iyo xujadaada keen, eedna marku soo dhigo aad digada ka dhigto. Falamaa alqaw, kolkii ay tuureen ulihii iyo xadkihii iyo indhasarcaadkii ay dhigayeen, qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi maa ji'tum bihi, waxaad la timaadeen asixru, sixir weeyaan. Ina Allaha ilaahayna sayubtiluhu, wuu burinaya, baabiinaya. Ina Allaha ilaahay laa yuslixu, ma hagaajinayo camal almufsidiin, kuwa mufsidiinta ee wax kharibaya camalkooda ilaahay bas hagaajin maayo. Oo sixir baa wataa, sixirka barashadiisuna xaaraan weeyaan, isticmaalkiisuna xaaraan weeyaan, saaxirka xadkiisuna in la dilo weeyaan. Markaa liibaani maayaan mufsidiintu, ilahayna camalkooda hagaajin maayo. Wayuxiqu Allahu, ilaahay wuxuu sugayaa alxaqa, xaqa, bikalimaatihi, kelmadihiisu ku sugaya, macnii amarkiisa, walow kariha almujrimuuna, dambiilayaashu haba karaahiyeystaane. Famaa aamana limuusa, Muuse may u rumaynin xaqii iyo waxyigii uu watay, ilaa duriyatun min qawmihi, duriyad qowmkiisa kamida mooyaane. Duriyad qowmkiisa kamida ayuunbaa u rumeeyey, macnihii koox yar oo weliba kamida qowmka Nebi Muuse, oo weliba reer Bani Israa'iil kuwii garaaridooda iyo safiirtooda ubadka yaryaraa ee soo kacay ayuunbaa rumeeyey. Calaa khawfin, weliba cabsi iyagoo ku sugan, min Fircawna, Fircoon ay ka baqayaan, wa malayhim, iyo qowmkooda, an yaftinahum, inay fitneeyaan bay ka baqayaan, oo ay diintooda ka fitneeyaan, oo ay ciqaabaan, oo ay cadaabaan, oo ay aada u dhibaan ayay ka baqayaan. An yaftinahum ay an yucadibahum wayadahidahum, inuu cadaabo oo ay uu dhibo ayay ka baqayaan. Calaa khawfin, cabsiya oo ku sugan oo macnii ka baqaya, min Fircawna, Fircoon, wa malayhim, iyo qowmkooda, an yaftinahum, inuu fitneeyo, macnihi cadaabo. Wa ina Fircawna, Fircoon, lacaali fi lardi, dhulka mid isku sarraysiiye weeyaan. Wainahu isagu la min almusrifiin, kuwa xadgudbay ayuu kamid yahay. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi yaa qawmi, qowmkaygiiow, in kuntum aamantum, haddii aad tihiin kuwa rumeeyey, billahi ilaahay, facalayhi tawakaluu, isaga un tala saarta, in kuntum muslimiin, haddii aa muslimiin tihiin. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen iyana cala Allahi tawakalnaa, ilahay ayuun baanu tala saaranay. Rabbana yaa rabbanaa laa tajcalna, hanaga yeelin, fitnatan, fitno hanooga yeelin, lilqawmi alظaalimiin, kuwa dhaalimiinta ah hanagu fitnayninoo macnihii iyaga hanaga sarraysiinin oo yaanay naga guulaysanin. Hadday naga guulaystaan oo ay naga sarreeyaan way nagu fitnoobayaan oo waxay isu dhigayaan inay iyagu xaqii ku taagan yihiin. Marka dadkii kalaa nagu fitnoobaya, Ilaahay oo fitno ha nooga dhigin lilqawmi alظaalimiin. Wanajinaa, naga badbaadi, biraxmatika, bisababi raxmatika, naxariistaada awgeed, min alqawmi alkaafiriin, duulka kaafiriinta ah. Wanajinaa biraxmatika min alqawmi alkaafiriin. Wa awxaynaa, waxaanu waxyoonay, ilaa Muusa, Nebi Muuse, wa akhiihi, iyo walaalkii, an tabawa'aa, u sameeya, liqawmikumaa, qowmkiina, bimisra, Masar uga sameeya, buyuutan, guryo. Wajcaluu, ka yeela, buyuutakum, guryihiinana, qiblatan ay musallan, meel ugu tukado oo aad ku tukataan si khawfka iyo cabsidaasi aa uga nabad gashaan. Waaqimu salaata, salaadana ooga. Wabashiruu, bishaare, almu'miniin, dadka mu'miniinta ah. Marka kolkii Nebi Muuse iyo ay heleen sixroolayaashii, Nebi Muuse calayhi salaam ayaa ka guulaystay oo ushiisii waa tii abeesada weyn noqotay. Wixii indhasarcaadka ay soo dhigeen sixroolayaashuna waa tii dhammaantood wada cuntay. Fircoonna waa kii yidhi waaba macalinkiiniiba ninkani isagaaba sixirkan idin baray, waa soo heshiiseen. Nimankii isaguu watay ayuu yihi waa soo heshiiseen dhammaantiin. Deedna waa kii u hanjabay, yidhi gacmaha iyo lugaha ayaan si isweydaara idin jaraya, waanaan idin deldelaya. Waa kuwii ku adkaystay iimaankooda. Xaqii baa halkaa ku guulaystay. Xaqa iyo baatilku kolkay iska hor yimaadaanna inhazama albaatil, baatilka ayaa jaba. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yihi rabbanaa yaa rabbana inaka adigu aatayta, waxaad siisay, Fircawna, Fircoon, wa mala'ahu, iyo qowmkiisa, ziinatan, qurux, wa amwaalan, iyo xoola, fi lxayaati dunya, nolosha adduunyada dhexdeeda, nolosha adduunya dhexdeedaad ku siisay. Rabbanaa yaa rabbanaa liyudiluu can sabiilik, aataytahum dalik, kaa waxaad u siisay miyaan, liyudiluu can sabiilik, si ay jidkaaga dadka uga lumiyaan baad u siisay. Macnii cidhibtooda iyo caaqibadoodii waxay noqotay inay dadka ka lumiyaan jidka Ilaahay oo liyudiluu laamkaa ku jiraa la yidhahdaa laamul caaqibati, oo cidhibtoodii waxay noqotay inay dadka Jidkaaga kaga lumiyaan. Liyudiluu can sabiilika, ay aataytahum dalika, kaa waxaad usiisay, liyudiluu, si ay dadka uga lumiyaan, oo cidhibtoodii waxay noqotay macnihii dadka inay ka lumiyaan can sabiilika, jidkaaga. Rabbanaa yaa rabbanaa idmis, tirtir, calaa amwaalihim, xoolahooda, washdud, xidh, calaa quluubihim, quluubtooda, falaa yuuminuu, yaanay rumaynin xaqa, xataa yarow alcadaab alaliim, ilaa ay arkaan cadaabka xanuunka kulul. Qaala, waxa Ilahay yidhi: qad ujiibat, waa la aqbalay, dacwatukumaa, ducadiinii waa la aqbalay. Nebi Muuse iyo Haaruun ducadiinii waa la aqbalay, oo Nebi Muusena uu ducaynayay, Nebi Haaruunna aamiin buu lahaa. Dabadeedna qofka aamiin lihi dee waa qof ducaynayun buu la mid yahay. Marka ducadiinii waa la aqbalay, Ilahay baa ajiibay. Fastaqiimaa, toosnaada, oo macnihi xaqa ku sugnaada ayaa looga jeedaa. Walaa tattabicaani, hana raacina, sabiila aladiina laa yaclamuun, kuwaa waxba garanayn jidkooda ha raacina, kuwa jaahilka ka diinta Ilaahay jidkooda ha raacin, oo in ahlu dalaalka iyo juhaasha la taqliito lagu daydaa xaaraan weeyaan oo la raacaa. Wajaawaznaa bibani Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaanu ka gudbinay oonu ka tallaabinay, albaxra, badda Baxrulqulzum ama badda Cas la yidhaahdo ayaanu ka tallaabinay. Fa atbacahum Fircawnu, Fircawn baa soo raacay oo soo haleelay, wajunuuduhu, iyo ciidamadiisii, bagyan, xadgudub awgii ayuu usoo raaco, usoo dabagalay, wacadwan iyo ay wactidaan bay ka dhigantay, bagyan dulmi awgii, wacadwan iyo xadgudub awgii, ay dulman wactidaaan, waa mafcuulu liajlihi. Xataa idaa adrakahu lgaraqu, kolkii uu haleelay qarqoonkii badii, waa kii Nebi Muuse iyo muuminiintii la socotay ay ka tallaabeen, kolkii 12 waddo looga furay, Fircoon iyo ciidamadiisii baa badii soo galay. Kolkay kusoo wada dhamaadeen badii ayaa lagu halaagay, halkaasoo lagu qarqiyey. Kolkii haddaba qarqoonkii uu haleelay Fircoon, qaala, wuxuu yihi: aamantu, waxaan rumeeyey, annahu laa ilaha, annahu shaniya laa ilaha ila xaq lagu caabudaa inaan jirin, ila aladii kii mooyaane aamanat bihi, ay rumaysay, banu Israa'iila, reer Bani Israa'iil, waana aniguna min almuslimiin, muslimiinta ayaan kamid ahay buu yidhi. Weliba min almuslimiin aan kamid ahay wuxuu ugu celcelinaya si looga aqbalo, laakiin arrinkiisa lagama aqbaline. Malakul Jibriil ayaaba badda dhoobadeedii afka kaga jiiday si aanay naxariista Ilaahay usoo haleelin. Bartibuu dabadeedna ku halaagsamay Fircoon iyo junuudiisii maalinta yawmu Caashuurada la yidhaahdo. Oo waktigan uu cadaabka arkay ayuu yidhi: waan toobad keenaya, waan islaamaya. Tawbadina waxba tari maysa cinda mucaayanati alcadaab, kolka cadaabka la arko. Waxa Ilaahay yidhi: alaana, ma imaka ayaad rumaynaysaa? Ay alaana tu'min, ma waktiganaad rumaynaysaa aan toobadaba la aqbalahayn? Waqad casayta, adigoo caasiyey, qablu, hore, wa kunta min almufsidiin, wa kunta, waxaad kamid ahayd, min almufsidiina, kuwa wax khariba, lilbilaadi waalcibaad, dad iyo dalba kuwa fasahaadiyey ayaad kamid ahayd, dulmi iyo shar iyo fasaad ku fasahaadiyey. Falyawma, maanta, nunajiika bibadanika, nunajiika, waanu ku badbaadinaynaa, bibadanika, jidhkaagaanu kuu badbaadinaynaa, macnihii baddaanu ka saaraynaa weeyaan. Jasadkaagan waa jasad khali oo bilaa ruuxa, litakuuna, si aad ugu ahaato, liman khalfaka, cidda kaa dambaysa, aayatan, aayad cibro. Waina kasiiran, in badanoo, min annaasi, dadka kamidii, can aayaatina, aayadaha iyaga, lagaafiluuna, kuwa ka moogan weeyaan, laahuuna saahuuna, laa yactabiruuna biha. Walaqad bawaanaa, dhab ahaan waxaanu dejinay, ay anzalnaa wa askana, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, mubawa'a sidqin, meel la dego runa, macnihi meel fiican, ay manzila karaama ayay ka dhigan tahay, oo meeshaa la degay runtee macnihii wanaagsani waxa weeyaan Shaam iyo Masar, dhulkaasaa la dejiyey. Warazaqnaahum, waxaanu ku arsaaqnay, min alayibaati, waxyaabaha waa wanaagsan wax kamida, waa xalaashii, oo alrisqu ayibu maa kaana xalaala, arsaaqda wanaagsan waa xalaasha. Fama khtalafuu, ismay khilaafin, xataa jaaahum lcilmu, ilaa cilmigii u yimi. Kolkii uu nebigii u yimi, waxyigii u yimi, ayay iskhilaafeen oo ay kala tegeen oo ay diintoodii ku kala tegeen. Ina rabbaka, rabbigaa, yaqdii, uu kala xukumaya, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, fii ma kii dhexdiisa ayuu ku kala xukumaya, kaanuu ay ahaayeen, fiihi, dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Fain kunta fii shakin, haddii aad haddaba shaki kaga sugan tahay, Nebi Maxamed oo, mima anzalna ilayka, waxaanu kugu soo dejinay, fas'al, weydiiya, aladiina, kuwa, yaqra'uuna, akriyaya, alkitaaba, kitaabka, min qablika, horta. Laqad jaaaka alxaqu, xaqii baa ku yimid, min rabbika, xagga rabbigaa buu kaaga yimid, ee falaa takuunana, ha ahaanin oo ha ahaanin, min almumtariin, ay min ashaakiin, Kuwa shakiya mid kamid ah. Walaa takunana, ha ahaanin oo ahaanin, min aladiina kuwii mid kamida kadabuu beeniyey biaayaati illahi, aayadaha Ilaahay, oo fatakuuna aad ahaato haddaad ka mid noqoto kuwa aayadaha Ilaahay beeniyey min alkhaasiriin, kuwa khasaaroobay ayaad ka mid noqonaysaa. Ina aladiina kuwa xaqat calayhim ay wajabat calayhim, dushooda ay ku waajibtay kelimatu rabbika, kelmada Rabbiga, macnihi cadaabku uu ku dhaboobay, laa yuuminuuna, rumayn maayaan xaqa. Walow jaaءathum, haba u timaado, kullu aayatin, aayad waliba ha u timaada, xaqa rumayn maayaan xataa yaraw alcadaab alaliim, ilaa ay arkaan cadaabka xanuunka kulul. Waktigaana iimaankay la yimaadaan waxba u tari maayo. Wa cindaidin laa yanfacuhum iimaanuhum. Falawlaa kaanat qaryatun, ay fahallaa kaanat qaryatun, may ahaato magaalo, macnihii ahlu qarya, dad magaalo degani may ahaadaan, aamanat. Falawlaa kaanat, ay fahallaa kaanat, may ahaato, qaryatun magaalo, aamanat, ku Ilaahay rumaysay intaanu cadaabka kusoo degin, oo fanafacaha uu anfaco kolkaa iimaanuhaa, iimaankeedu. Macnihii magaalada, dadka magaalada degan hadday iimaan la yimaadaan intaan cadaab kusoo degin, iimaankeedaasi wuu anfacaya weeyaan. Laakiin intii cadaabku uu kusoo degay dabadeed hadday yidhaahdaan iimaan baanu la nimi, cadaabkaasi waxba u tari maayo. Falawlaa kaanat, ay fahallaa kaanat, may ahaato, qaryatun magaalo, aamanat, mid Ilaahay rumaysay, oo fanafacahaa uu anfaco iimaanuhaa, iimaankeedu. Ilaa qawma Yunusa, ilaa laakina qawma Yunusa, qowmkii Nebi Yunus, lamaa aamanuu, kolkii ay iyagu Ilaahay rumeeyeen, kashafnaa canhum, waxaanu iyaga ka faydnay cadaab alkhizyi, cadaabkii dullinimada, fi lxayaati dunya, nolosha adduunya dhexdeeda. Wamatacnaahum, waxaanu raaxaynay, ilaa xiin, ilaa muddo. Qawma Yunus ayaa iyagu ka duwano, waa Yunus ibnu Mata, nabigii la odhan jiray, ambiyadii reer Bani Israa'iil ayuu kamid ahaa, oo waa nebigii kalluunku ama nimirigu uu liqay weeyaano. Qowmkiisii ayuu ka dhex baxay isagoo aan loo idmin inuu ka dhex baxo. Waa kii dabadeedna doonida fuulay, dabadeedna badda galay ee nimirigu uu liqaynta doonidii laga tuuray. Deedna qowmkiisii kolkii ay arkeen nebigoodii oo ka dhex baxay ayay banaanka usoo wada baxeen, way toobad keeneen, saddex ishaara loo qabtay. Dabadeedna iyaga iimaankoodaasi u anfacay qoladaa mooyaane, laakiin magaalo iimaan la timi cadaabkii oo kusoo degay la aqbali maayo. Ee macnihii intaanu cadaabka kusoo degin may Ilaahay rumeeyaan oo mu'miniin noqdaan weyaan, si iimaankoodu u anfaco. Wamatacnahum ilaa xiin, ilaa muddaanu raaxayno, macnihi ilaa inta ajashoodu ay ka dhamaanayso ayaanu u kaadino, aanu xukaynay weeyaan. Walaw shaaa rabbuka, haddii Rabbigaa uu dooni lahaa, waa mashii'adii kawniyadahay, la aamana, way Ilahay bay rumayn lahaayeen, man fi lardi, cidda dhulka ku sugani, kulluhum, dhammaantood, jamiican, macnihii idilkood siday u dhan yihiin, haddii Ilaahay dooni lahaa wada mu'miniin bay noqon lahaayeen. Afa anta tukrihu, adigu ma waxaatay mid ku khasbaya, annaasa, dadka, iimaanka macnihi mid ku khasbaya, xataa yakunuu, ilaa ay ka ahaadaan mu'miniin? Afa anta tukrihu, adigu miyaatay mid khasbaya, annaasa, dadka, xataa yakunuu, ilaa ay ahaanayaan, mu'miniina, mu'miniin? Wamaa kaana linafsin, nafna umay ahaanin, an tu'mina, inay Ilaahay rumaysa, ilaa biidni illah, idanka Ilaahay mooyaane. Iraadada iyo idanka Ilahay unbay naf waliba mu'minad ku noqonaysaa. Wayajcalu rijsa, wayajcalu, wuxuu yeelayaa Ilaahay, alrijsa, cadaabka, cala aladiina, kuwii dushooda, laa yacqiluuna, aan fahmahayn ee aan garanahayn amarka Ilaahay iyo wixii Ilaahay diiday. Laa yacqiluuna amra Allahi wanahyahu, kuwaasaa Ilahay cadaabkiisa uu dusha ka saaraya. Qul, waxaad tidhahdaa, unduruu maada fi samaawaati waalardi. Unduruu, bal eego, macnii ka fikira oo ku cibro qaata, maada fi samaawaati waalardi, waxa samaawaadka iyo arlada dhexdooda ahaadee cajaa'iba, min cajaa'ibi lmakhluuqaat kamida. Maada ay ma aladi fi samaawaati waalardi. Wamaa tugni laayaatu, aayaduhu waxba ka tari maayaan, iyo wanuduru, rususha digaysaa, can qawmin dul laa yuuminuuna, Ilaahay aan rumaynahayno de way ka jeedsadeen oo way canaadeen xaqii iyo rusushii, marka waxba aayaduhu u tari maayaan weeyaan.
Yantadiruuna, miyay sugayaan, ilaa mithla ayaami aladiina, kuwii maalmahoodii oo kale mooyaane, khalow ay madow tagay, min qablihim, hortood, kuwii iyaga hortood tagay maalmihii ku dhacay, cadaabadii ku dhacay oo kale mooyaane, ma wax kalay sugayaan? Mithla ayaami aladiina khalow, ay mithla waqaa'ici aladiina khalow min qablihim. Qul, waxaad tidhahdaa, fantadiruu, suga arrinkaa, cadaabkaa suga, inii anigu macakum, maciina, min almuntadiriina, kuwa sugaya ayaan kamid ahay ciqaabkiina. Uma dabadeedna nunajii, waanu badbaadinaynaa, rusulanaa, rususha iyada, waladiina aamanuu, iyo kuwa Ilaahay rumeeyey. Kadalika xaqan calaynaa nunji lmu'miniin. Kadalika, sidaas oo kale ayaa, xaqan calaynaa, ay xaqa dalika xaqan.
Arrinkaasi uu xaq ugu noqday calaynaa dushayada. Kadalika sidaas oo kale ayaanu nunji lmu'miniina, mu'miniinta u badbaadinaynaa. Xaqan calaynaa, ay xaqa dalika xaqan, arrinkaasina xaq buu ahaaday, calaynaa dushayada ahaaday, oo macnihii Ilaahay baa arrinkaa isku waajibiyey. Injaan kadalika aladi anjaynaahu lirusulina, badbaadintaa rusushayada aanu badbaadinay oo kale ayaanu mu'miniintana badbaadinaynaa weeyaan. Marka xaqantaasi mafcuulun mutlaqun lificlin maxduuf weeyaano, ay xaqa dalika xaqan, xaq baa arrinkaasi noqday calaynaa dusheeda ahaaday. Qul waxaad tidhahdaa: yaa ayuha nnaasu dadow, in kuntum haddii aatiin fii shakin, shaki kuwa kaga sugan, min diini, diinteeda inay xaq tahay macnihi, falaa acbudu, caabudi maayo, aladiina kuwa tacbuduuna caabudaysaan, min duuni illahi, ilahay sokadii, walaakin hase yeeshee acbudu, waxaan caabudaya, Allaha ilahay, alladii allihii yatawafaakum idin oofsanayay. Wa umirtu, waxa lay faray, an akuuna, ay bian akuuna, inaan ahaado, min almu'miniin, mu'miniinta mid ka mid ah. Wa an aqim, ay waqiila lii, waxa laygu yidhi, an aqim, ku toosi, wajhaka, wejigaaga, lidiini, diinta ku toosiyo, macnihii ku toosnow waxaa lagu faray, xaniifan xaalaatay mid xumaanta iyo shirkiga kasoo leexanaya, xaqa iyo tawxiidkana usoo leexanaya. Walaa takunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin, min almushrikiina, mushrikiinta mid kamid a. Walaa tadcuu, ay walaa tacbud, ha caabudin, min duuni illahi, ilaahay sokadi, maa laa yanfacuka, waxaan ku anfacayn haddaad caabuddo, walaa yaduruka, aan ku dhibayn haddaad caabudi weydo. Fain facalta, haddaad sidaa samayso, fa inaka adigu idan waktigaa min alaalimiin, dhaalimiinta ayaad ka mid tahay. Marka nebiga arrinkaa ha lagula khitaabo calayhi salaatu wasalaam, laakinahu muwajahun licumuumi lumma, ummadoo dhan ayuu arrinkani ku wajahan yahay. Wain yamsaska Allahu, haddii Ilaahay uu kugu taabto, macnihii uu kugu rido ayay ka dhigantay, bidurin, dhib, faqri, cudur, abaar, falaa kaashifa lahu, mid faydaysa, mid faydaya ma jiro oo kaa kor qaadaya dhibaatadaa, ilaa huwa, isaga mooyaane, ay falaa raafica lahu ilaa huwa. Wain yuridka bikhayrin, hadduu khayr kula doonana, falaa raadda, cid celinaysaa ma jirto, lifadlihi, fadligiisa uu kula doonay. Yusiibu bihi, wuxuu ku ridayaa khayrka iyo fadliga, man yashaau, cidda uu doono, min cibaadihi, addoommadiisa kamida ayuu fadliga iyo khayrka ku ridaya oo macnihii siinaya. Marka wixii dhibe Ilaahay uu kugu rido cid kaa faydaysaa ma jirto. Ma asaabaka lam yakun liyukhti'aka, wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibaka. Wa huwa isagu algafuuru, ka dembi dhaafista badan weeyaane, ciddii u toobad keenta ayuu u dembi dhaafaya, mahmaa balagat fi lcidam, dunuubtooda heer kasta ha gaadho. Alraxiimu, ka naxariista weeyaane, addoommadiisa muuminiinta ayuu u naxariisanayaa, mahmaa kasuruu fi lcadad, si kasta ha u tiro bataane. Marka waa daliil kamid a adilada tusaysa in Ilaahay uu keligii cibaadada mutaystay. Qul waxaad tidhahdaa: yaa ayuha nnaasu dadow, qad jaa'akum, waxa idin yimi, alxaqu, xaqii baa idin yimi, min rabbikum, xagga Rabbigiin idinka yimi, waa Qur-aanka. Faman ihtadaa, qofka hanuunaa, fa inamaa yahtadii, wuxuunbuu hanuunayaa, linafsihi, naftiisa oo lianna hawaaba ihtidaa'ihi lahu, abaalmarinta hanuunkiisaas isaga ayuunbaa dheefsanaya oo ka faa'iidaysanaya. Wallahu ganiyun can cibaadihi bay ka dhiganta. Waman dalla, ka lumana, fa inamaa yadilu, wuxuu lumayaa un, calayhaa ay calaa nafsihi, naftiisa oo macnihi ciqaabka lumitaankiisaasi isaga ayuunbuu kusoo noqonaya, dushiisa u ahaanaya. Ilaahay waxba yeeli maayo, laa yaduru ilaa nafsahu. Wamaa ana, aniguna mahi, calaykum, dushiina, biwakiil, ay bixafiid, mid ka wakiiloo ilaalinaya. Wattabic, raac, maa yuuxaa ilayka, waxa lagu waxyoonaya Nebi Maxamed. Wasbir, ku sabir baaqaad dadka ugu baaqayso waxyigaa iyo dhibaatada kaaga imanaysa, xataa yaxkuma Allahu, ilaa Ilaahay uu xukumayo adiga iyo iyaga uu idinkala xukumayo. Wa huwa isagu khayrulxaakimiin, kuwa wax kala xukuma ka ugu khayrka badan weeyaane, ugu cadaalad badan. Suuratu Huud waa suurad makiya ah, aayadaheeduna waa 11. Tartiibta suuradaha marka la eego waa suuraddii 11aad, aayadaheedu laakiin waa 123. Suuraddani waxay aada uga warramaysaa adduunyada iyo bilowgeedii, insaanka dabeecaddiisa. Waxay aada uga warramaysaa ambiyada qaar kamida qisaskoodii, maalinta qiyaame axwaashu siday noqonayso, qiyaamadu siday u dhacayso. Sidaa ogeed nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa. Suuratu Huud iyo walaalaheed, suuradaha kale lamidka iyana qiyaamaha ka warramaya, ayaa cirada iga soo saaray. Bismi illahi raxmaani raxiim. Alif lam ra. Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Kitaabun, ay hada kani kitaabun, kitaab weeyaan, kitaabkaas oo uxkima, la sugay, aayaatuhu, aayadihiisa, uma dabadeedna fusilat, la caddeeyey oo la kala dhigdhigay, min ladun xakiimin khabiir, Min ladun xakiimin, mid xikmad badan agtii ayaa laga soo cadcadeeyey oo agtiisa ka ahaaday, oo khabiir xogogaala agtiisa ayuu macnihii ka ahaaday oo laga soo cadeeyey oo laga soo sugay. Anlaa tacbuduu, ay bian laa tacbuduu, ha caabudina, ila Allaha, Allah mooyaane. Sidaasaa macnihii loo soo dejiyey kitaabkan, aayadihiisana loo sugay loona cadcadeeyey. Ay anzala alkitaaba, unzila alkitaaba, ama anzala alkitaaba wa axkama aayahu wa fasala axkaamahu. Waxa Ilaahay kitaabka usoo dejiyey oo aayadihiisa uu kala dhigdhigay oo uu caddeeyey anlaa tacbuduu, inaydaan caabudin, ila Allaha, Allah mooyaane. Inanii anigu lakum, waxaan idinka idiin ahay, minhu xaggiisana aan idinka ahay, nadiirun, mid digaya, wa bashiir, iyo mid bushaaraynaya. Wa an istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, rabbigii, uma dabadeedna tuubuu ilayhi, u toobad keena. Yumatickum, uu idin raaxayn Ilaahay, mataacan xasanan, raaxayn wanaagsan adduunyada dhexdeeda. Arsaaq buu idiin ballaadhin doonaa, nolol fiican baa ku noolaanaysaan, ilaa ajalin musaman, ilaa muddo la magacaabay oo waa ilaa inta aad ka dhimanaysaan. Alcayshu alxasan, nolosha wanaagsanina waxa weeyaan alridaa bilmaysuur wasabr cala almaqduur, inuu qofku waxa Ilaahay siiyo walow haba yaraaday raalli ku noqdo, wixii qadaree ku dhacana uu ku sabro. Wayu'ti, wuu siin doonaa aakhiro, kula dii fadlin, mid kastoo fadli u saaxiiba, fadlahu, fadligiisuu siin doonaa. Mid kastoo camal wanaagsan sameeyey fadligiisuu siin doonaa, macnihi abaalmarin wanaagsan buu siin doonaayo. Abulcaaliya wuxuu yidhi: man kasura taacatuhu fi dunya, qofka adduunyada dhexdeeda taacadiisa iyo wanaagiisu uu bato, zaadat darajaatuhu fi laakhira, darajooyinkiisa aakhira kordho ziyaada. Wain tawallow, haddii aad jeesataana, fa innii anigu akhaafu calaykum, waxaan idinka baqayaa, cadaaba yawmin kabiir, maalin weyn cadaabkii, waa maalinka qiyaame. Ilallahi, xagga Ilaahay ayuunbuu ahaaday, marjicukum, halkaa u noqonaysaan. Wahuwa isagu calaa kulli shayin qadiir, shay walba waa ka awooda. Alaa hooyay, innahum iyagu gaaladu yasnuuna, way leexinayaan, suduurahum, laabahooda, oo madaxay soo foorarinayaan oo ay laabta kusoo leexinayaan oo kusoo foorarinayaan, liyastakfuu, si ay isaga qariyaan, minhu ay min Allahi, Ilaahay. Marka yasnuuna suduurahum waxa weeyaan yutai'uuna ru'uusahum wayamiiluuna wayumiiluuna calaa suduurihim, madaxay foorinayaan oo laabtay kusoo leexinayaan. Alaa hooya, innahum iyagu yasnuuna, waxay leexinayaan, suduurahum, laabahooda, oo madaxay kusoo leexinayaan oo kusoo foorinayaan, liyastakfuu, si ay isaga qariyaan, minhu ay min Allahi, Ilaahay. Ama waxaad tidhahdaa: alaa hooya, innahum iyagu yasnuuna, waxay ku laabayaan, suduurahum, laabahooda, macnihii gaalnimo ay ku qarinayaan. Yudmiruuna fii suduurihim alkufra, laabahooday gaalnimo ku laabayaan oo ay macnihii ku qarinayaan. Alaa hooye, xiina yastakshuuna, kolkay isku dadayaan, siyaabahum, maryahooda, yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay, maa yusiruuna, waxa ay siraysanayaan, wamaa yuclinuuna, iyo waxa ay muujinayaan. Marnaba Ilaahay ka qarsoomi maayaan. Inahu isagu caliimun, mid ku cilmi badan weeyaan, bidaati suduur, laabuhu waxay saaxiibka u yihiin, waxa laabaha ku qarsoon, laabaha gaalnimada iyo xumaantay ku qarinayaan, Ilaahay wuu og yahay, wax ka qarsoonayna ma jiraan weeyaan. Waa caliimun bidaati suduur. Halkaa inoogu joogo, wallahu subxaanahu wataala aclam.
إن القرآن لنور.